Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaare, halkani waa Magan Media. Waa 20-ka bisha Oktoobar sanadda 2025-ka. Dalka Masar maanta waxaa ka soo baxay war aad ay Itoobiyaanku markaasi ula yaabeen, kadib markii dalkaasi lagu qabtay shir looga hortegayo sidoo kalena lagu xasilinayo ammaanka guud ee wax loogu yeeray dalalka dhaca badda cas. Itoobiya iyo Masar ayaa khilaafkoodu marba markii u dambeysay uu sare usii kacayay, waxayna arrintani keentay kadib markii dowladda Itoobiya ay sheegtay inay soo gabagabaysay biyo xireenka ay ka waday webiga Niil, halkaasi oo dowladda Masaaridu ay markaasi sheegtay inay ka xigaan dhimasho haddii webigaasi iyo sidoo kale biyaha gaara dalka Masar ay wax uun isdhimo ah ay keenaan. Masar oo raadinaysa inay arrintaasi taageero u hesho ayaa dalkeeda, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Aswan oo markaasi dalka Masar ka tirsan, waxaa lagu qabtay ama ka dhacay shir aada u ballaaran, kaasi oo ay kasoo qayb galeen dalalka ee ku yaala duleedka ama ay marto badda cas, kaasoo muddooyinkii u dambeysayba ay dowladda Itoobiya sheeganaysay inay gaari doonto mid ka mid a dekedaha ku yaala badda cas. Dowladda Masar ayaa waxa ay dalkeeda ku martigelisay shir gaar ah, sidoo kalena ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aada u sarsareysa oo ka kala socda dalalka Suudaan, Soomaaliya, sidoo kale Jabuuti iyo Yeman iyo weliba dalalka Khaliijka markaasi qaar ka tirsan, halkaasoo looga hadlayey sidii laysuga kaashan lahaa ammaanka iyo sidii dalalkaasi ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen wax loogu yeeray dhaqaalaha buluuga. Shirkan ayaa la tilmaamay in dowladda Masar ay uga soo horjeedo in dalka Itoobiya uu saameyn ku yeesho dekedaha ku yaala badda cas, iyadoona arrintaasi ay sii xumeynayso xiriirkii iyo sidoo kale khilaafkii u dhexeeyey dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Masar, oo muddooyinkii u dambeysayba diblomaasiyadda isu marinayay hadallo aada u qaraar, sidoo kalena laga dheehanayay in markaasi ay dagaalami karaan mar haddii ay dhacdo in dowladda Masar markaasi biyihii ay ka heli jirtay webiga Niil markaasi ay wax isdhin ay ka yimaadaan. Masaarida madaxweynahooda ninka lagu magacaabo Cabdulfataax Al Siisi oo dhowaan warfidiyeenka la hadlay isagoo Qaahiro ku sugan ayaa waxa uu si adag u dhaleeceeyey dowladda Itoobiya oo uu ku tilmaamay inay kasoo horjeedo wax kasta oo lagu heshiiyey, sidoo kalena ay meesha ka saartay xeerarkii ka dhignaa sidii loo qaybsan lahaa biyaha isuga kala goosha dalalka caalamka. Waxauna tilmaamay dowladda Masaarida haddii qulqulka webiga Niilka biyaha soo gaari jiray ay wax iska dhimaan inay xaq u leedahay markaasi inay burburiso, sidoo kalena ay duqeyn ka geysato biyo xireenka Abay oo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay soo gabagabaysay in ka badan 14 sano oo dhismihiisu socday. Itoobiya ayaa biyo xireenkaasi ku tilmaantay inuu yahay midka u horseedaya dhaqaalo iyo sidoo kale isku filnaansho, waxaana la tilmaamay inay ku baxday lacag kor u dhaafaysa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Hadda Masaaridu waxay sheegayaan inay markaanay kasoo horjeedaan tallaabo kasta oo ay Itoobiya ku gaari karto badda cas, waxayna dalkeeda ku martigelisay dalalka badda cas dhaca, sidoo kalena deriska la dowladda wadanka Itoobiya. Saaxiibayaal, shirkaasi iyo wixii looga hadlay iyo qodobada laga soo saaray ammaan ee sidoo kalena lidka ku ah dowladda Itoobiya ayaan idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Waxaanahay Cabdulqaadir Maxamed, idina waad ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga iyo la socodkayaga. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oodna soo booqato, fadlan kusoo biir baraheena kala gedsan, si gaara subscribe ku samee bartaan YouTube-ka ku leenahay Magan Media si aad ula socoto muuqaalada aanu halkaas si maalinlaha ugu soo gudbino. Haddii aad horey noola joogtayna kusoo biir, aan idhaahday, haddii aad horey noola joogtayna muuqaalkan sii share garee, sidoo kalena like garee si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownee wararka ka imaanaya dalka Masar ayaa waxa uu tilmaamayaa in dowladda Masaaridu markaan ay tilmaamayso ama ay samaynayso tallaabo ka cadhaysiinaysa xukuumadda Addis Ababa fadhida iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, oo muddooyinkii u dambeysaba quudaraynayay siduu dalkiisa u gaadhsiin lahaa marin ku yaala badda cas. Waxa uuna tilmaamay in arrintaasi ay Itoobiya u tahay yoolkooda koowaad ay doonayaan inay sanadaha soo socda markaasi ay gaarsiiyaan meesha ugu sarreysa ama ay gacanta ku dhigaan mid ka mida dekedaha ku yaala badda cas. Arrintaas dowladda Masar ayaa maanta waxa ay soo gabagabaysay shir ka dhacay magaalada Aswan oo ka tirsan dalka Masar, halkaasi oo looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa ammaanka iyo ilaalinta waxa lagu sheegay biyaha buluugga ah, gaar ahaan badda cas. Wadamada dhaca ayaa la tilmaamay inay yeesheen heshiise gaara oo markaasi lagu ilaalinayo xeebaha iyo badaha kala gedisan ee badda cas ku yaala ee dhaca geeska iyo sidoo kale bariga qaaraddan ee Africa. Waxaana la tilmaamay in arrintaasi dowladda Itoobiya ay dhabarjab ku noqonayso Haddii ay sida ay Masaaridu doonayaan ay wax u dhacaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, ninka lagu magacaabo Badri, ayaa waxaa la sheegay in maamulka iyo sidoo kale ilaalinta badda cas ay tahay mas-uuliyad gaara oo saaran dalalka ay biyahaasi maraan, isagoo carabka ku adkeeyey doorka hogaamineed ee ay dalalkani ku leeyihiin ilaalinta amniga, xasiloonida iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ah ee badda cas, si loo xoojiyo iskaashiga gobolka iyo sidoo kale danaha wadaagga ah, sida uu ku sheegay warbixin uu ka akhriyey shirka ay isugu yimaadeen dalal dhowr ah oo markaasi la tilmaamay inay iska kaashanayaan sidii dhaqaalaha buluugga wax loogu tilmaamay markaasi ay uga wada shaqeyn lahaayeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa hadalkan ka jeediyey kulan heer sare ah oo ka dhacay shirka shanaad ee lagu magacaabo Aswan ee nabadda iyo sidoo kale horumarka joogtada ah, kaasi oo ka dhacay gudaha dalka Masar. Waxaana la tilmaamay in kulankan ay si weyn dowladda Masar uga hadashay sidii Etoobiya markaasi looga ilaalin lahaa inay soo gaadho badda cas, sidoo kalena ay qabsato mid ka mid a dekedaha waaweyn ee ku yaala badda cas. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, kulankan oo ciwaankiisu ahaa isku xirka qaaradda iyo sidoo kale dhisidda mustaqbalka iyada oo loo marayo badda cas, fursadaha isdhexgalka dhaqaalaha ee Carabta iyo Afrika, ayaa la tilmaamay inay ka qayb galeen wasiiro dhowra iyo sidoo kale diblomaasiyiin aada u sarreeya. Waxaa ka mid ahaa shakhsiyaadka muhiimka ee ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdisalaam Cali. Sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudan, Mohi Eldin. Sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Waliid Al Khuraaji. Waxaa sidoo kale ka qayb galay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, haweeneyda lagu magacaabo Anete, iyo sidoo kale wakiil ka socda Bangiga Adduunka oo isaguna lagu magacaabo Gary Milanate. Shirkan ayaana waxaa u muuqdaa inuu yahay shir muhiim ah oo sidoo kalena looga tashanayo dhaqaalaha iyo sidoo kale isu socodka biyaha badda cas dalalka dhaca markaasi ay uga faa'iidaysanayaan. Intii lagu guda jiray shirkan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxa uu ku dhawaaqay heshiis cusub oo markaasi lagu magacaabo midaynta kanalka ee Suweys ee dalka Masar ku yaala iyo sidoo kale badda cas. Arrintaas oo markaasi tilmaamaysa in Masaaridu ay doonayaan in dalalka badda cas ay marto markaasi inay ku yeeshaan hal urur, sidoo kalena ay markaasi ka shaqeeyaan sidii ammaanka xeebahooda ay isaga kaashan lahaayeen. Waa sida hadalka loo dhigay, kaasoo loogu talagalay baa layidhi in lagu horumariyo kobaca dhaqaale oo waara oo ka dhaca gobolada ama wadamada badda cas markaasi ay maraan. Hindisahan ayaa la sheegay inuu xoogga saarayo afar tiir oo muhiima sida shirkan laga soo saaray. Kow, horumarinta dhaqaalaha badda oo loo yaqaano blue economy. Waxaa la yidhi shirkan waxyaabihii ay dowladahani ku heshiiyeen waxay tahay sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha badda, iyadoo markaasi la tilmaamay in la doonayo in dalalka badda cas dhaca iyo sidoo kale kuwa jaarka la-aba markaasi inay isticmaalaan inay dekedahooda isku xiraan oo dhaqaalahana laga wada faa'iidaysto, si guudna looga wada hortago waxyaabaha khalkhalka ku keeni kara. Labo, casriyeynta kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale dekedaha. Wadamadan shirka kasoo qayb galay iyo sidoo kale wakiilada gaarka ee kasoo qayb galay ayaa waxaa la tilmaamay inay go-aan ku gaareen sidii loo sameyn lahaa kaabayaal dhaqaale oo isku mida iyo sidoo kale dekado casri ah oo markaasi si isku mida loo maalgashto. Arrintan ayaana la tilmaamay inay Etoobiya ku noqon karta caqabad, maadaama markaani dowladda wadanka Masar iyo sidoo kale dowladaha Khaliijku ay u furan tahay inay maalgashi ku sameeyaan dekedaha ku yaala badda cas, laga soo bilaabo dalka Suudan ilaa lagu gaarayo dalka Soomaaliya, sida shirkani uu tilmaamay. Waxaa sidoo kale ka soo baxay qodobada ugu muhiimsan ilaalinta deegaanka badda, taasoo markaasi tilmaamaysa in cid kasta oo weerar ku qaada ee dalalka dhaca badda cas markaasi inay dowladahani si isku mida uga wada hortagayaan si loo xoojiyo isdhexgalka dhaqaalaha ee gobolka ayaa la yidhi. Qodobka afraad ayaana waxa uu yahay xoojinta iyo isdhexgalka dhaqaalaha ee gobolka, si gaara wadamada dhaca bariga aan idhaahda badda cas. Waxayna arrintaani muujinaysaa sida dowladda Masar markaani ay isugu dayeyso inay dhinac walba ciriiri iyo markaasi culays badan ka soo saarto dowladda wadanka Etoobiya oo muddooyinka ugu dambeysaba ku joogtay markaasi inay ka shaqaynayso sidii ay ku gaari lahayd badda cas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa sheegay in xasiloonida iyo sidoo kale barwaaqada gobolka ama wadamada dhaca badda cas ay ku xiran yihiin rabitaan siyaasadeed oo xoogan Iskaashi Carabeed iyo Afrikada kale oo dhow iyo taageero caalami ah oo wax ku oola, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu dib u eegay dadaaladii ugu dambeeyey ee Masar ay qaaday si ay ula tacaasho caqabadaha ka jira Badda Cas, gaar ahaan hoosu dhaca ee dakhliga kanaalka Suweys lagu magacaabo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo sidoo kale wasiiradii kasoo qayb galay kulanka ayaa la sheegay inay si isku mid a usoo dhoweeyeen in la fuliyo qodobada muhiimka ee markaasi shirkan looga wada hadlay. Shirkan ayaa dhinaca kale la sheegay inuu caqabad aada u adag ku yahay dowladda waddanka Etoobiya oo muddooyinkii u dambeysaba tilmaamaysay inay doonaysay inay gacanta ku dhigto mid ka mid a xeebaha iyo badaha ku yaala Badda Cas, iyadoo horey aan u ogeyn inuu dhaqan geli waayey, sidoo kalena uu fadhiid noqday heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo ninka Abiy Axmed lagu magacaabo ay gaareen, kaasi oo markaasi tilmaamayay sidii ay dalalkaasi marka sidii looga faa'iideysan lahaa, Itoobiyana loo siin lahaa deked, Itoobiyana ay markaasi u aqoonsan lahayd Somaliland. Intaasi wixii ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa markaasi cadaadis badan caalamka ku saartay dowladda Etoobiya, waxayna ugu dambeyn keentay in Etoobiya ay ka noqoto, sidoo kalena ay hoos u dhigto heshiiskaas ay Somaliland la gaartay. Wixii intaas ka dambeeyey, dowladda Etoobiya waxay isku qaaday dalka ay dariska yihiin, horena iyaga uga tirsanaa, xornimadana ka qaatay 1993-dii, kaasoo lagu magacaabo Eritrea. Waxayna Etoobiya si gaara ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu sheegay in dowladiisu ay horey u lahaan jirtay dekadda Casab oo hadda hoos tagta dalka Eritrea ee siyaasa farqana uu maamulo. Waxayna Itoobiyaanku si isku mid a u sheegeen inay doonayaan inay dib u soo ceshtaan dekadii ay hore ugu lahaayeen Badda Cas, taasi oo markaasi xiisad adag ka dhex dhalisay Eritrea iyo sidoo kale dalka Etoobiya, oo muddooyinkii u dambeysaba aysan qoriga un xabadda afka uusan ka bixin intii kale ama khilaafaadka iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadeed ee labada dal ay cirka isku shareertay ilaa la iska dacweeyey Qaramada Midoobay. Si gaar ah xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxaa gaaray warqado isdiidan iskana hor imaanaya oo ay markaasi isku eedeynayaan dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Etoobiya ayaa la tilmaamay in bilihii lasoo dhaafay ay si adag u diyaarinayso ciidamadeeda kala gedsan, hadday ahaan lahayd kuwa militariga ee qalabka sida, kuwa ciidamada cirka iyo sidoo kale ciidamada badda oo ay dhowaan markaasi hirgelisay sida la sheegay. Waxayna Etoobiya doonaysaa inay ciidamadeeda badda u hesho marin markaasi ay badda ka galaan, si ay markaasi u noqdaan ciidamada wax laga weydiiyo gacanka Cadmeed iyo sidoo kale xeebaha ku yaala Badda Cas. Arrintaasoo Itoobiyaanku ay ku xireen dhaqaalahooda iyo sidoo kale in wadankooda uu horumar iyo soo kobac dhaqaale uu sameeyo. Abiy Axmed marar kala gedisan waxa uu ku celceliyey sidii uu wadankiisa u gaarsiin lahaa barwaaqo sooran, waxauna tilmaamay haddii uu ka gungaaray biyo xireenka Abay ama loo yaqaano Jed oo markaasi dowladiisu ay ka hirgelisay webiga Niil, haddii ay ku guuleystaan arrintaas, inay markaan u jeedsanayaan sidii ay uga shaqeyn lahaayeen sidii ay dalkiisa uu ku gaadhsiin lahaa marin ku yaala Badda Cas iyo albaab markaasi ay caalamka badda ay ka galaan markaas Itoobiyaanku. Waxa uuna tilmaamay in 130 milyan oo qof oo markaas Etoobiyaan aysan sii ahaan karin waxa uu ku sheegay xabsi juqraafiyadeed. Etoobiya waa isdiyaarisay ayaa laleeyahay muddooyinkii u dambeysay. Eritreana waxay diyaar u tahay markaas inay isdifaacdo sida la sheegay, waxaana la arkayay dhoolatuso kala gedsan oo ay ciidamada Eritreyaanku markaasi ku sameynayaan dalkooda, taasoo ay ga soo horjeedaan daandaansi ay ku tilmaameen inay Etoobiya dalkeeda ku hayso. Dhinaca kale, saraakiil military oo aada u sarreysa oo dalka Etoobiya xilal kala gedsan ka haya ayaa waxa ay sheegeen inay keliya sugayaan amar ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya si ay dagaal ugu qaadaan Eritrea, gacantana ugu soo dhigaan dekada Casab. Waxaana la arkay muuqaalo ay askarta ka tirsan Etoobiya markaas baraha bulshada ku faafinayaan oo ay leeyihiin waxaan gaari doonaa dekada Casab, annaga ayaa horey u lahayn, dib ayaana u qabsan doonaa, waa siday hadalka u dhigeen. Etoobiya ayaa la ogyahay wixii ka horreeyay 1993-dii intii aan aftida laga qaadin dadka Eritrea, Eritreana aan loo aqoonsanin wadan xor ah oo ka madax bannaan Etoobiya intiisa kale. Waxaa la ogyahay in Etoobiya markaasi maamuleysay dekedaha hadda Eritrea ay gacanta ku hayso, waxayna Etoobiya xilligaasi ahayd wadan ka mid a wadamada markaasi Badda Cas biyaheeda ka faa'iideysta, oo xeebaha waaweyn ee markaasi hadda Eritrea ay gacanta ku hayso waxaa gacanta ku hayay dowladihii kala gedisanaa ee Etoobiya wixii ka horreeyey Meles Zenawi, oo markii uu dalka qabtay Eritrea u ogolaaday markaasi inay noqdaan dal ka go-an Etoobiya inteeda kale. Arrintan iyo shirkan hadda ka dhacay magaalada Aswan ee dalka Masar ama Egypt loo yaqaano ayaa waxa uu muujinayaa inuu cadaadis kale ku sameynayo dalka Etoobiya, Waxaana la sheegay in dalalka ka soo qayb galay iyo sidoo kale dalalka kale ee badda cas dhacay aan kulankaasi joogin inay isku afkaar ka yihiin sidii markaasi Etoobiya looga ilaalin lahaa soo gaadhista marinbiyood ku yaala badda cas iyo sidoo kale inay gacanta ku qabato dekadaha Eritrea, si gaara dekada Casab. Waxayna Masaaridu markaan ka shaqaynayaan inay Etoobiya uga argoostaan sidii ay uga fogeyn lahaayeen inay soo gasho badda cas, sida hadalka loo dhigay. Shirkan dowladda Etoobiya ayaa dabcan ilaa iyo hadda war ka soo saarin, waxaase la og yahay sida warar hordhaca oon helayna ay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ay qorsheynayso in war-saxaafadeed arrintaani ku aadan iyo sidoo kale iskaashiga wadamada dhaca badda cas ay sameynayaan markaasi inay soo saarto oo ay uga hadlayso in Etoobiya laga talageliyo shirarka iyo sidoo kale waxyaabaha la doonayo iyo ammaanka badda cas, sida ay horeba u sheegteen in wax laga weydiiyo intii dowlado shisheeye oo aan ka agdhoweyn halkaasi wax laga weydiin lahaa. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan kooban iyo shirka Etoobiya lidka ku ah ee Masar ka dhacay. Waxa ay Etoobiya ka odhan doonaanna halkan ayaa idinku soo gudbinayaaye. Haddii aad nala sii joogtay muuqaalkan la garay, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag oo sii sheer garay. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan kusoo biir baraheena kala gedsan ee Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka, oo YouTube-keena subscribe ku samee si aad ula socoto warbixinada aanu sida maalinlaha halkan ugu soo gudbino. Intaan kulmi doono muuqaalkeena xiga, waanu Cabdiqaadir Maxamed oo idin leh nabaddiino.